Kulanka labaad ee koobka kubadda koleyga ee General Daawud 2024, oo sidoo kale ah kulanka labaad ee wareegga labaad, kulanka toddobaadna ka ah tartanka. Heegan ayaa photo group galaysa sawirka koowaad. Garsoorka ayaa dhan kale u yeeraya kooxda Gifti inay soo xaadiraan iyagana si ay u galaan sawirka kooxeed ee photo group. Maaliyadda tababarka ay iska bedelayaan si ay labiska joogga loogu talagalay in garoonka lagu galo ama lagu ciyaaro ciyaarta kubadda koleyga oo garma inuu ka koobnaado loogu talagalay. Maxamed Bilaal, Yaxye Jordan iyo sidoo kale Kero ayaa ugu soo horeeyay cadda kabtankooda. Maxamed Daare, Looha, Xudayfi, Yaasiin Cabdiqaadir Biigi iyo sidoo kale Maxamed Abuukar Barro, Maxamed Talyaani. Waa liiska naadiga Gifti Star. Waxaa hadda kusoo biiraya Cabdiqaadir Muuse Cusmaan Naani oo safka hoose dhammaystiraya. Sawir kooxeedka ayay gelayaan labada kooxood ee kala ah Heegan iyo Gifti. Gifti ayay sidaas sawir ku gashay. Garsoorke ayaa u yeeraya inay labada kooxood soo galaan garoonka, soo xushaan shantooda ciyaartoy, booskooda ayay u gudbayaan Gifti. Tababare Saciid Maxamed Sheekh Saciid Bootaale, naadigan ku cusub ciyaartooyga nambarka 23aad Cusmaan Axmed Biigi, sidoo kale Maxamed Bilaal ayaa ka mid ah xidigaha ku cusub, Xudayfa iyo Maxamed Deere waa ciyaartooyda sanadkan koobka General Daawud kooxda dafacanaysa u ciyaaraya safkooda. Waratasha ayay ku jiraan. Dhanka kale waxaa waratasha iyagana ku jira naadiga ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Heegan oo ay ka mid yihiin xidigo waaweyn uu ka mid yahay Cabdifataax Maxamed Macow Bukaale, Cali Maxamed Aadan Albaraawiini, Tolman Cusmaan oo keedka macalinimada jooga, Xuseen Kalaay, Guuleed Ayaanle, Garsoorka Maxamed Xasan Abuukar Xasan Muudi Yaniraade iyo sidoo kale Axmed Cabdulaahi Faarax Barodo ayaa garsoorka ciyaarta qaban doona. Score sheetka waxaa fadhiya saacadda waxaa Maxamed Axmed Cali Sow, halka score sheetka uu fadhiya Maxamed Xasan Fiidow. Xasan Sheekh Ibraahim ayaa ka mid ah iyo Liibaan Kaabaya. Labada kooxood ayaa min shantooda ciyaartooy soo xiranaya, halka garsoorku iyaguna ay garoonka kusii xaadirayaan. Cabdiqaadir Cusmaan Muuse Naani, Ismaaciil Looha, Maxamed Dheere iyo sidoo kale Yaasiin Cabdiqaadir, afartaasi ayaa taagan. Cadda ayaa sidoo kale taagan. Shantaas ciyaartooy ayay u badan tahay inay kusoo bilaabaan naadiga Gifti Stars. Tababare Saciid Maxamed Sheekh oo saddexdii sane ee lasoo dhaafay kooxdan ku hogaamiyey hanashada koobka kubadda koleyga General Daawud oo ay daafacanayaan. Ayaa la dardaarmaya ciyaartooydiisa, halka tababare Cusmaan Cali Guuleed iyo sidoo kale Nuur Jeylaani Cusmaan Gaduudow ay iyagana keedka u fadhiyaan kooxda kubadda koleyga ee Heegan. Anwar, macalin Anwar ayaa sidoo kale ka mid ah macallimiinta, waana macalin koowaad ee naadiga, halka Cusmaan iyo Gaduudow oo sanadkii hore ciyaartooy ahaa ay yihiin sanadkan. Ciyaarle, Buukaale, Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxiin Xuseen Maxamuud Qaranka ayay ku soo bilaabeen. Cabdiraxiin Xuseen Maxamuud Qaranka, shanta ciyaartooy. Garsoore Axmed Cabdulaahi Faarax Barooda. Garsoorka ayaa u yeeray kabtanka, Kabtan Caddi. Labada garsoor ayuu salaamay. Ciyaartooyda kooxda kale ayuu gacan qaadayaa Cadde si wanaagsan. Sportsmanship, nooca isboorti ayaan u baahannahay inaan daawano. Labada kooxood ayaa isalaamaya. Marxabeynta ay hadda ismarxabeynayaan ayaan ka doonaynaa ciyaarta intay ku guda jiraan in ay ku dhameeyaan oo aysan intay caroon, aysan iyaguna aysan dagaalamin, garsoorkana aysan la dagaalamin. Laba kooxood oo ciyaartooy muhiima, xidigo waaweyn oo ciyaartooy qaran ay u ciyaaraan. Labada ciyaartooy ugu dheer oo mar saaxiibo hal koox ka soo wada ciyaaro ahaa ayaa hadda iska soo horjeeda. Ayaanle iyo Looha. Looha isaga ayaa garoonkan ugu dheeraan jiray.
Balse waa lagala wareega hadda xidigaha active-ka joogtana, inkastoo Cusmaan uu ka dheeryahay. Garsoorka ayaa u tuuraya kubadda, jump ball siiriga ayuu ka dhawaajinayaa. Garsooraha saddexaad ee ciyaarta iyo Maxamuud Mude ayaa isna kusoo biiray. Waa saddex garsoore oo ciyaarta qaban doona. Kubaddii ayaa bilaabatay. Buukaal ayaa weerar gelinaya, waa uu baasay Guuleed, isku day wanaagsan birta Cadde oo Yaasiin Cabdiqaadir ayaa kubaddaas soo nooleeya. Cadde ayaa weerar gelinaya. Cabdiqaadir Muuse Cusmaan Looha, Naani ayuu u soo celiyey. Cadde, Cadde oo drive gareeyey, Naani ayuu baasay, fursad wanaagsan oo ku toogan karo Naani. John Ball, baas wanaagsan. Looha, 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 ay ka soo baxday kubaddaasi. Bokal ayaa kubad soo nooleen wanaagsan sameeyey oo daafaca, defensive rebound ayuu sameeyey. Xuseen Sheekh ayaa kubadda soo qaaday, weerar gelinaya, waa laga soo dafay. Cadde ayaa ka soo dafay kubaddaasi oo yidhi maya, kaama yeelin. Cadde, Looha mar kale isku dayi doona. Loohe way ka soo baxday sidoo kale. Laba kubadood oo xiriir iyo laba fursadood iyo labaduba dhamaystiri waa ciyaartooyga Looha. Xuseen Ayaanle, Xuseen Cabdiraxiin, Xuseen Maxamuud Qaranka, Guuleed, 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 baasi ayaa laga dhigay. Garsoore Axmed Cabdullaahi Faarax Baruuda ayaa ka dhigay baasi. Cadde, Cadde, Xuseen Sheekh ayaa raacaya. Cadde, Cabdiqaadir Muuse Cusmaan, Naani waa uu baasay, baas wanaagsan. Looha laba jar ayuu dhamaystiri waayey, way soo qaldeen. Guuleed, Buukaale, Xuseen Cadde ayaa soo dafa, laakiin waa laga sii helay kubaddaas. Mar kale ay heleen. Looha, Looha, maya ayaa lagu yiri, kubadda soo baas, khatar gelin. Cadde, baas wanaagsan. Yaasiin Cabdiqaadir Maxamed kolayga ayuu ku hubsaday. Markuu Nuur Muuday wiilkeeda, laacibadii hore xulka qarankii naadigii LLBB Jenya. Xuseen Cabdiraxiin, Xuseen Ayaanle oo uu dhamaystiri waayey. Looha waxaa kubaddaasi weerargeliyay Guuleed. Guuleed ayaa dhamaystiray. 2-2 ay ciyaarta maraysaa. Naani waa laga balogareeyey, Naani waa laga hor istaagay, kubaddiisii waa soo Ayaanla ayaa qaladkaasi galay. Cadde, Cadde, hore iyo baxda kubaddaasi bannaanka. Lifta ayaa soo bilaaban doonta. Garsoore Qaadir Muuse Cusmaan meel ayuu geeyey ayuu laayahay, laakiin waa uu helay ugu dambeyn. Looha, baas cidlo ah, waa uu qalday Buukaale. Fursad wanaagsan, Guuleed waa uu qaatay oo drive gareeyey, waa laga soo dafay. Naane ayaa ka soo dafay kubaddaas, Naane ayaa ka soo dafay, waa uu qaatay Naane. Naane hadaad qalad waa lagu saxaya ayaa laleeyahay. Soo weerargeliyey Guuleed. Buukaalo furan ayuu baasay. Buukaale, baas wanaagsan, si wanaagsan. Ayaanle, Ayaanle, farihiisa lagala baxay, laakiin isna Guuleed. Lifti ayaa kubaddaas helaysa, 2-2 oo Qura ay maraysaa ciyaartu. Qaybtii ugu horreysay ama 10-ka daqiiqa ugu horreysay ayaa loo guda jiraa. Cadde, Cadde waa uu dhalin waayey. Ayaanla ayaa rebound soo sameeyey. Guulada iyo usoo baasay kubaddaasi. Xuseen Qaranka, fursad wanaagsan waa uu hareer mariyey. Fursad uu Cadde heli lahaa, hase haatee iska khasaariya Qaranka. Banaanka ayuu marsiiyey. Cadde, Raxmaan Xuseen Maxamed Cadde. Naani ayaa isku dayey, waana u dhaliyey. Saddex dhibcood ayuu ku hubsaday, shan dhibcood ayuu ka dhigay. Saddexdaas dhibcood ayuu hoggaan ku hayaa naadiga Gift Stars. Waa kulanka labaad ee wareegga labaad koobka kubadda koleyga General Daawud. Sidoo kale waa kulanka foul ayaa lagu galay ciyaartooyga Cabdifataax Maxamed Nuco Bookaale. Maxamed Dheer ayaa ku galay. Waa kulanka toddobaad ee koobka kubadda koleyga General Daawud. Sidoo kale waa kulanka labaad ee wareegga labaad ee koobka kubadda koleyga. Kulamada koowaad ee shanta ah ayaa lagu soo kala baxay kala bax knock out ah. Shantii kooxoo soo baxday oo kala ah Heegan, Gifti, Horseed, Plasma iyo Halgan ayaa ciyaaraya kulamo iswada araga. Laba koox ayaa laga dooni doonaa inay kasoo gudbaan, halka saddexda koox, labada koox ugu dambeysa ay ciyaari doonaan saddex kulan oo final ah. Bokaale ayaa tuurashadii koowaad waa uu khasaariyey. Doorasho labaad oo xor ayuu haystaa Cabdifataax Maxamed Nuco Bokaale, waa uu khasaariyey. Hase ahaatee Heegan ayaa kubaddaasi dib u heshay, wayna khasaariyeen. Guulad iyo bannaanka uga baxay. Soora Ayub, Maxamed Dheer iyo Cadde. Ciyaar cadaadis leh ayaa la raacid cadaadis leh oo soo qaban waayey, bannaanka iyo baxday. Loo haya ka dheeraatay kubaddaasoo gaari waaye. Bannaanka si lamida ayay iyaguna u khasaariyeen naadiga Heegan. Yaasiin Cabdiqaadir baasoo sameeyey, Looha way ka soo baxday. Waa kubaddii saddexaad oo uu tuuraya Looha kana soo baxaysa. Maanta maalintiisa maaha xagga dhalinta, haddaysan dib uga furmi doonin. Xuseen Sheekh waa uu khasaariyey. Yaasiin Cabdiqaadir ayaa laga dafay, laakiin waa uu soo nooleeyey, weli uu ku dagaalamayaa. Cadde, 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 Cadde waa uu khasaariyey. Looha ayaase dhamaystiray. Cadde waa uu khasaaray, laakiin Looha ayaa saxa kubaddaasi. 7-2 ay ciyaartu maraysaa. Way khasaariyeen. Waqti wada tashi, time out ay qabsadeen. Labada kooxood oo wada tashanayaan. 7-2 ay ciyaartu maraysaa. 3 daqiiqa ayaa ka hartay 10-kii daqiiqa ee koowaad. Wada tashi ayay ku jira labada kooxood. Garsoorkuna waa tashanaya iyaguna, labada kooxoodna waa tashanayaan. Tashi ayaa tasha kaa celiya. Nina halka uu ka qaldan yahay ayuu saxayaa, nina halka u toosan ayuu sii hagaajisanayaa, qaybtuu ka dabacsan yahana. Garsoor Macalin Anwar ayaa la hadlaya xeerlaaliyaha ciyaarta isagoo tabasho qaba. Ciyaarta ayaa dib loo howlgelinayaa. Seeriga ayuu ka dhawaajiyey garsoorka.
Heegan ayaa soo bilaabaysa kubadda geeskan gooshooda ayayna ka soo bilaabaya, maadaama iyagu ay qabsaneen waqtiga wadatashiga. Kuwa kaala Macow 3 point isku dari, waa hareeri waaye. Cadde waa uu qalday, waa kubaddii saddexaad uu qaldayo, laakiin Yaasiin ayaa soo nooleeyey. Goolada ayaa qalad gala. Macalin Anwar ayaa la doodaya garsoorka. 7-2 iyo 2 daqiiqi 56 sakan ayaa ciyaarta ka hartay. 7 dhibcood ayay leedahay naadiga Gift Stars, halka Heegan laba dhibcood oo qori ay dhaliyeen. Yaasiin Cabdiqaadir Maxamed waa uu khasaariyey rigooradii loo dhigay ama toorashadii xorta loo dhigay. Free throw first, toorashadii koowaad ee xortada ayuu qalday, toorasho labaad oo xor ayuu haystaa Yaasiin Cabdiqaadir Maxamed. Waa uu tuuray, waa uu hareer mariyay labadiiba. Banaanka Gift la bixisay. Qaranka ayaa kubadda soo weerargelinaya. Guuleed, kubad furan waa laga qabsaday. Baazi Xuseen Sheekh Xuseen, Qaranka Ayaanle, waa uu dhaliyey. Afar dhibcood ayuu ka dhigay, 4-7. Waa kubaddii shanaad oo uu khasaarinayo, waa kubaddii afraad aan iraadi uu khasaarinayo. Waa laga soo dafay Guuleed. Naani ayaa soo dafay. Cabdiqaadir Muuse Cusmaan Naani ayaa tuuran doona laba tuurasho oo xora kadib markii uu qalad ku galay ciyaartooyga Cabdifataax Maxamed Macow Buukaale. Laba tuurasho ayuu haystaa oo kooxdiisa ugu kordhin karo, waana ciyaartooy ku wanaagsan tuurashada xorka marka ay timaado iyo dhalintaba. Shaqadiisu waa dhalin, waa uu khasaariyiise. Fursad labaad ayuu haystaa. Tuurashadiisii koowaad ee xurtada ayuu khasaariyey Naani. Tuurasho labaad ayuu haystaa inuu dhaliyo. Waa uu dhaliyey, 8-4. Afar dhibcood ayaa laga sarreeyaa naadiga Heegan. Xuseen Sheekh ayaa weerargelinaya. Xuseen Sheekh, Qaranka ayaa loo soo baasay. Qaranka waa uu qaatay oo daraf gareeyey. Nambar 8 Cadde ayaa foul laga dhigay oo uu yaabo yahay nooca foulka laga dhigay ayuu xisaabinayaa, laakiin dood kama keenin, shaqadiisa ayuu ka watay. Ayaanle, baas wanaagsan. Guleed, Qaranka, Qaranka si wanaagsan waa u dhaliyey.
6-8, 1 daqiiqo iyo 35 sekin ciyaarta ka haray 10-kii daqiiqo koowaad. Maxamed Dheere waa laga joojiyey kubaddaas, waa uu dhalin waayey. Cadaadiska uu la kulmay Xuseen Sheekh ayaa kubaddaas haysta. Isku day wanaagsan, hase haatee uu dhamaystiri waayey. Ciyaal ayaa soo nooliyay kubaddaasi oo uu dhali waayey isna. Naani ayaa kubaddaas dib u helay. Baasi ayaa laga dhigay, wuxuuna isna ka cabanayaa. Baasi ayaa laga dhigay, wuxuu isna ka cabanayaa dhaawac soo gaaray. Garsoorka ayaa isa baasi ka dhigay. Cabdiqaadir Muuse Cusmaan Naani geeska ay ka soo bilaaban doontaa kubaddaasi. Garsoore Ayub Maxamuud Muudey. Uu qalday ciyaartooy Maxamed Dheere Guuleed ayaa kubaddaasi dhamaystiri waaye. Laba lugood ayay ku dhacday, lugtee ayaa laga dhigayaa. Laba lugood ayay ku dhacday, laakiin midna lama dhigin. 50 sekin ayaa ka hara 10-kii daqiiqa ee koowaad ee ciyaarta. 8-6 ayay maraysaa oo ay naadiga Gift Stars ku hogaaminaysa. Naani, Qaadir Muuse Cusmaan Naani, Cadde oo u baasa ayaa dhex laga jaray. Xuseen Sheekh waa uu qaatay, waa uu qaatay. Ayaanle ayuu baasay. Ayaanle, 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 Ayaanle waa uu dhaliyey. 8-8, 28 sekan iyo ciyaarta 8-8 maraysa. 15 sekan, 14 sekan, 13 sekan. Cabdifataax Buukaale waa laga dafay, waa uu helay, saaxiibkiis ayaa helay. Ayaanle waa uu ka dhali waayey. 4 sakin ayaa ka haray. Kubad deg deg ah oo ay damacsanaayeen ayay dhali waayeen naadiga Gift Stars. Isku day way ku yeertay saacadda. 10-kii daqiiqa ee koowaad ayaa sidaasi ku idlaatay 8-8. Labada kooxood ayaa geli doona nasiino kooban si ay u saxaan qaladaadkooda, wada tashina way samayn doonaan. 10-kii labaad ayaa ciyaarta iyo garsoore Maxamed Abuukar Moodi ka dhawaajiyey. Maxamed Bilaal ayaa kooxda Gifti u soo galay, waxaana uu bedelay Maxamed Dheere. Cabdiqaadir Muuse Cusmaan Naani, Yaasiin Cabdiqaadir Maxamed Naani ayaa isku dayay three point, waa uu dhalin waaye. Yaasiin Cabdiqaadir ayaa isku dayay, isna waa uu dhalin waaye. Xuseen Cabdiraxiin Xuseen iyo qaranka ayaa sameeyey kubad soo nool wanaagsan, isaga ayaana weerar gelinaya. Waa uu qaatay, baasuu sameeyey. Ayaanle waa la cariiriyey, banaanku ku taray, waa laga dafay. Foul ayuu galay Looha. Nambarka 9aad Ismaaciil Looha ayaa foulkaasi galay, waa foulkiisi koowaad sida garsoorka miiska uu tilmaamayo. Laba tuurasho xor ayay tuuran doonaan naadiga Heegan. Hogaanka ma la wareegi doonaan? Waa su-aasha laga sugayo jawaabteeda Ayaan leh. Tuurashadii koowaad waa uu hareer mariyey. Tuurasho labaad oo xor ayuu haystaa. Tuurasho labaad oo xor ayuu haystaa, waa uu dhaliyey. Ciyaarta dheel ayuu leeyahay garsoore Barodo. Ustaa Maxamed Macmuud Bukaale oo ka cabanaya. Looha firaaqo ayaa loo diiday naadiga Gift Stars ay ku weerar geliyaan kubadda. Second, second, second ayaa laga dhigay Yaasiin Cabdiqaadir Maxamed. Xuseen Sheekh ayaa weerar gelinaya. Ayaanle Ayaanle iyo labada ciyaartoy ugu dhaadheer oo soo hareer mariyay kubaddii. Looha Cadde waa uu ka gaabiyey isna. 10kii labaad ee ciyaarta ayaa socota, waana kulanka labaad ee wareegga labaad ee koobka kubadda koleyga Jenaraal Daawud oo ay ciyaarayaan naadiyada Heegan iyo Gifti oo sanadkii hore ciyaara finalka tartankan. Aad ayuu rajaynaya qaran kubaddaasi inay u dhalato. Laba ka mid ah saddexdii koob oo ay ku guuleysteen naadiga Gifti Stars ayuu kula dabaaldegay, balse sanadkii tegey isaga ayaa ku guuldaraystay koobka oo waxaa kaga guuleystay anidhaade saddexda koob ee koobka Jenaraal Daawud ayuu kula guuleystay qaranka, laakiin horyaalka kama mid ahayn naadiga Gifti Stars. Cabdiraxiil Xuseen Maxamuud qaranka ayaa tuuraya lambarka 24aad, banaanka ayuu marsiiyey. Tababar Anwar ayaa halkiisa ka qaylinaya. Toorasho labaad oo xor ayuu haystaa. Garsoora iyo Maxamuud Muudi ayaa la hadlaya. Qaranka laga soo dafay Yaasiin, banaanka ayuu ga baxda labada garsoor, midna iskuma raacin, mid ayaa ku toosa garsoorka. Heegan kubaddaasi soo weerar geliso Xuseen Sheekh Ayaanle, Ayaanle waa uu ka gaabiyey, birta ay kusoo dhacday. Cadda ayaa haysto, soo garaacaya, soo weerar gelinaya. Bukar ayaa raacaya, ku hareer ordaya. Cadde, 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 Cadde. Ayaanle ayaa kubadna soo nooleyn cajiib baa sameeyey. Looha ayaa dhex u soo gala kubaddii weerarka degdeg ahayd oo ay Gifti Heegan doonaysay. Looha Baazi ayuu galay, kubaddiina waa laga wareejiyey Baazi. Xuseen qaranka, Cabdiraxiin qaranka, Ayaanle si wanaagsan ayuu qaataa, taa ahaatee dhammaystirkii ayaan suurtagelin. Cadde, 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 Cadde waa uu ka gaabiyey. Mar kale ayay kubadda ku soo laabatay Naani ayuu baasa Naani, waa uu qaata Naani, waa uu dhalin waayey. Laba fursadood oo dahabi ayay heleen, laakiin ka faa'iideysan waayeen. Si wanaagsan, si wanaagsan, laba nin oo dhaadheera ayuu hoosta u galay, hase ahaatee baas wanaagsan ayuu ka dhex bixiyey. 11-8, saddex dhibcood oo nadiifa Gifti ayaa ku hogaaminaysa, Heegan ayaa ku hogaaminaysa iraade, Gifti ayaa lagu hogaaminaya. Cadde, Maxamed Bilaal, Maxamed Bile aan iraade. Cadde three point ayuu isku dayey oo uu dhalin waayey. Ayaanle ayaa soo nooleyn sameeyey, kubad deg deg oo weerargelin Yuusuf qaranka, banaanka ayuu baxay, banaanka ayuu baxay. Heegan ayaa maqsuud ka ah saddex dhibcood ay ku hogaaminayaan, maadaama ay aad u caraysnayeen marka dhibcaha laga horreeyey. Hadda maqsuud ayay muujinayaan maadaama ay saddex dhibcood iyagu hormareen. Inkastoo saddex dhibcood oo hormartaa basketballka aan lagu dabaaldegi karin, xitaa 10 dhibcood haddii aad hormarto kuma dabaaldegi kartid, waayo 2 daqiiq, 1 daqiiq gudood ayaa lasoo jari karaa dhibcahaas. Siil Cabdiqaadir Maxamed isku day wanaagsan waa uu hareer mariyey. Maanta xagga dhammaystirka ay heleen laayeen adeega Gifti. Iyagana waxay ku ciyaaraysaa cadaadis raacis ah. Guuleed hore maray, loo hayaa kubaddaas soo nooleeyey. Cadde, Yaxya Jordan waa uu dhaliyey. Yaxya Maxamed Sheekh Jordan laba dhibcood ayuu soo celiyey naadiga Gifti Stars. 11 dhibcood, 10 dhibcood, 10kii labaad oo 5 daqiiqa keliya la ciyaaray. 4 daqiiqa ayaa la ciyaaray, daqiiqadii shanaad way socotaa. Xuseen Ayaala ayuu baasay. Ayaale Gool, gool! Looha ayaa foul galay, nambarka 9aad, foulkiisii labaad, sida garsoorka fadhiya Liibaan Maxamed Abuukar uu tilmaamayo. Ayaanla ayaa laba tuurasho tuuran doona oo xor ah. Guuleed ayaa la bedelayaa. Ciyaartooyga nambarka 18aad ayaa soo gelaya naadiga Heegan oo soo galay. Anas Ibraahim Maxamed ayaa bedelay Guuleed Suleymaan Ibraahim. Guuleed Ibraahim iyo Anas Ibraahim. Ayaanla ayaa tuuraya, waa uu hareer maray. Fursadaasi dheeri uu ka faa'iidaysan waaye. Anas Ibraahim ayaa bedelay Guuleed Ibraahim. Gifti ayaa soo bilaabay garsoor Ayub Muudey, Ayub Maxamed Muudey. Maxamed Bilaal, Maxamed Bilaal, Cabdiraxiin Xuseen Maxamed Maxamuud Qaranka ayaa laga dhigay lug 24, sida garsoorka uu tilmaamayo. Joojin lugood ayuu sameeyey. Tababar Anwar ayaa la hadlaya garsoore Baroode, wuxuu sheegayaa qaladka uu galay, qaabka uu galay u sharaxayaa, waa qancin. Yaaci Maxamed Sheekh oo uu tababarihiisu yahay Saciid Maxamed Sheekh. Oo ay dhali waayeen. Gudoomiyaha naadiga Heegan ayaa soo galaya si uu kooxdiisa taageero ugu muujiyo. Kooxda ayuu toos u abbaaray. Yaasiin Cabdiqaadir Maxamed ayaa laba tuurasho haysta, saddex dhibcood ayaa laga sarreeya kooxdiisa, ma soo celin karaa? Oo hareer mariyey tii koowaad, tuurashadii koowaad ee xorteeda ayuu hareer maray. Tuurasho labaad oo xor ayuu haystaa. Yaasiin Cabdiqaadir Maxamed oo labadii tuurasho qalda ayaa iskuday kala sameeyey, hase ahaatee oo uu ku ungoobay. Xuseen Sheekh, Xuseen, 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 nambarka 11aad Maxamed Bilaal Maxamed Bile ayaa qalad galay. Cumar Undiche waa qaladkiisii labaad oo galaya ciyaarta, sida garsoorka keedka uu tilmaamayo. Hadda ayaa qaladkii afraad loo saaray, taasoo ka dhigan haddii qalad kala galaan Gifti in laba tuurasho xero lagu toogi doono gari gardar. Maxamed Bilaal waa uu dhaliyey, 12 dhibcood iyo ka dhigay ciyaarta Maxamed Bile MB. Qaranka ayaa isku dayay three point, hase ahaatee waa uu hareer mariyey. Cadde Maxamed MB Maxamed Bile waa uu qaatay, waa uu drive gareeyey. Qaladkiisii labaad ayuu galay nambarka. Qaladkii afraad ayaa loo saaray Heegan iyagana. Haddii uu qalad galo, kubadda geesay ka soo bilaaban, kubadda geesay ka soo bilaaban doontaa, laakiin qalad kastoo kooxi gasho waa free throw. Laba tuurasho ayaa lagu gabi doonaa. Cadde three point iyo isku dayay, birta ayuu ku soo dhuftay. Nambar 13 ciyaartoy ayaad riixda ayaa la leeyahay. 13 Gifti, laba tuurasho ayaana lagu tuuri doonaa maadaama ay u saaran tahay. Maxamed Abuukar Barro Maxamed Talyaani ayaa soo gelaya oo dhalinta gaar ahaan kubadaha fogfog ee ku wanaagsan. Side ball ayaa la yidhi, side ball.
Geeska ayay ka soo bilaaban doontaa. Waa isku dayay Xuseen Daybaala, soo nooleyn iyo dhamaystir wanaagsan ayuu sameeyey Ayaanle Gamadiid. Nooca dherarkiisa, xirfadiisa wanaagsan waa waxaa laga doonaya ciyaartoy sidaasi u dheer inuu dhammaystiro. 15-12. Maxamed Abuukar Barro, Maxamed Talyaani ayaa soo galay oo tuurashada kubadaha fogfog looga dambeeyo haddaan cadaadis la gelin. Looha, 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 looha aad ayuu kubaddaasi uga gaabiyey. Hase ahaatee qaladkii halkan uu ka galay halkan ayuu ka saxay maadaama uu kubaddaasi joojiyey. Labada macalin iyo xeerlaaliyaha ciyaarta. Labada kooxood ayaa iyagana ku jira wadatashi, cabasho balaas wadatashi. Garsoorka ayaa seeriya ka dhawaajiyo, ciyaar dib u soo bilaabaya. Anas Ibrahim Qaranka, Cabdiraxiin Xuseen Maxamuud Qaranka, Xuseen Dybala mana baasir mana dhamaystir. Kubaddii way dhaaraatay, waxauna ka carooday in saaxiibkiisa uu ka gaari waaye. Ha u caroon saaxiibka haddii uu kubadda haleeli waayo. Ciyaar wadareed oo dhan ayaa ka kooban marka mudantoo lagu siiyo. Talyaani waa bilaabay Maxamed Abuukar Barro, Maxamed Talyaani marba hadduu soo galo halkan waa gool filo. 14-15. Kan gool Ayaanle. Maalinta maanta maalinta Ayaanle ayay u muuqataa. Hal foul ayaa loo dhigay. One free throw ayuu tuuran doonaa Ayaanle Gamadiid, ciyaartooy jooga dheer. Oo hareer maray Yaxye Maxamed Sheekh ayaa wata kubaddaasi. Maxamed Abuukar Barro, Maxamed Talyaani waa uu ku rogay. Maxamed Abuukar Barro, Maxamed Talyaani waa ciyaaraha cajiibka ah. Marba hadduu space yar kaa helo. 17-17 ayuu ka dhigay ciyaarta. Oo hareer maray, oo hareer mar kale. Anas ayaa haysta kubaddaasi, si wanaagsan oo u dejiyey ciyaarta.
Foul ayuu helay. Nambar 10 isaga ayaa foul laga dhigay, isaga ayaa laga dhigay. 17-17 ayay ciyaartu maraysaa. 10-kii daqiiqa koowaad ayaa lagu kalna 8-8. 10-ka labaadna labada kooxood waxay kala dhaliyeen 9-9. Yaa ku darsan doona? Xuseen Dybala, Cabdiraxiin Qaranka ayaa la gamadiid ku laabatay Qaranka. Buukaale, Buukaale, Buukaale waa uu tuuray, waa uu dhali waayey. Loo haya kubaddaasi, soo qabtay kubad soo nooleen. Yaasiin Cabdiqaadir Maxamed, baas wanaagsan. Yaxye three point ayuu isku dayey oo ay dhalan weysay. Ayaanla ayaa soo nooleeyey kubaddaasi, soo weerargelin wanaagsan. Cabdiraxiin Qaranka waa laga diiday kubaddaas inuu dhaliyo. Buukaale, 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 dhulka lagu yareeyey. Mar kale ayuu helay, hase ahaatee qalad iyo garsoorka ka dhawaajiyey. Kerow ayaa soo gelaya oo Saciid Maxamed Sheekh uu soo qabtay. Nambarka 9aad Looha foulkiisii saddexaad ayuu gelayaa, waa inuu digtoonaadaa. Foulkiisii saddexaad ayuu galay. Yaasiin Cabdiqaadir Maxamed ayuu bedelay Xuseen Cabdulaahi Kerow. Nambarka lixaad ayaa bedel ku soo galay. Cabdifataax Maxamed Nuco Buukaale, tuurasho xor oo laba xaba ayuu haystaa, waa uu tuuray, waa uu hareer mariyey. Tuurasho labaad oo xor ayuu haystaa. Wuxuu leeyahay maanta xaggee laga haystaa? Gacmaha ayuu taagayaa. Nasiibkaada iyo gacantaada labaduba waa shaqo iyo nasiib la isku daray oo uu dhaliyay. Hase ahaatee 18-17 ayuu ka dhigay ciyaarta. 10-kii daqiiqe ee labaad ayaa gabagabo ku dhow, 1 daqiiqa iyo 5 sakan ayaana ka haray. Yaxye Maxamed Sheekh ayaa haysta kubaddaas. Yaxye Jordan, Jordan, Kerow, Bile Maxamed Bile, MB, MB waa u garaacay si wanaagsan. Yaxye Maxamed Abuukar Bar Maxamed Talyaani, three point birta ayuu ku dhuftay. Cadaadis yar oo ku dhow oo haysta awgeed, hadduuse haysan lahay firaaqo yar, waa loo filan lahaa inuu kubaddaasi ansixiyo. Looha waa laga dafay, luqayeysa ku soo dhacday, luqayeysa ku soo dhacday. 18-17, meel la isuma jiro, hal dhibico keliya ayaa la kala sarreeyaa. Ayaanle, Ayaanle, Ayaanle oo ah maanta ciyaartooyga uga bandhiga wanaagsan naadiga Heegan, oo uu dhaliyey, 20 ayuu ka dhigay ciyaarta. Kerow, Kerow, Kerow waa laga qaatay kubadda, oo ku dagaalamay si wanaagsan. Looha Maxamed Abubakar Bar Maxamed Talyaani waa la cariiriyey maadaama firaaqada uu ku khatar badan yahay. 3 sakan ciyaarta ka haray, 3 sakan. Saacadii way dhacday, inuu tuura ayay mar hore ahayd. Tababara Anwar ayaa gacmaha tuutuuraya ciyaartooyda kooxdiisa ayuu gacmo qaadayaa, gacan qaadayaa. Wuxuu u baahnaa ciyaartooy screen u sameeya Maxamed Abuukar Barro Maxamed Talyaani si uu kubadda u dhaliyo. Hase ahaatee qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaatay, 10-kii labaad ayaa soo idlaaday. Waa 20-17, saddex dhibcood oo nadiif ay ku hogaaminayso naadiga ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Heegan. Ayaa ka dhawaajisay bilowga kulanka u dhexeeya Heegan iyo Gifti oo qaybtii labaad bilaabatay. Xuseen Qaranka, Cabdiraxiin Xuseen Maxamuud Qaranka waa laga soo dafay kubaddaasi. Maxamed Bile, Yaxye ayuu u soo baasay. Maxamed Bile, Yaxye Maxamed Sheekh, Jordan, Maxamed Abubakar Barrow, Bigi. Si wanaagsan kubad. Anas Ibraahim ayaa kubaddaas si wanaagsan uga faa'iidaystay. Laba shay oo qalad ayay samaysay Gifti, oo ah in ciyaartooy reboundka u jooga oo kubadda u soo nooleynaysa aysan fast breakana aysan ka taxadirin. Waa uu dhaliyey Maxamed Bile. 22-19 ayuu ka dhigay ciyaarta. Min 2 daqiiqo min laba dhibcood ay iska dhaliyeen. Qaybta labaad oo bilaabo ah. Ayaanle, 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 kolega ayuu ku hubsaday.
24 iyo kaliga 19. Yaxya Jordan, Embile, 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 Embile oo hareer maray. Usmaan Bigi ayaa kooxda kusoo biirnaaday Gifti Xidigaha sanadkan ku cusub ayuu ku jiraa. Xuseen Sheekh Baasi ayaa laga dhigay kubaddaasi, waa gedgedisay ayaa layidhi, waa gedgedisay. Maxamed Abubakar Barro, Maxamed Talyaani, Yaxya Maxamed Sheekh Jordan, Maxamed Bele ayuu kubaddaas u celiyey. Three point waa horeen mariyey. Waa laba three point xiriir oo ay qaldayaan naadiga Gift Stars. Haddii qaladkaada u bato waa lagaa saxayaa. 24-19, dhibcii ugu badnaa Heegan ayay ku qabatay hoggaanka. Waa shan dhibcood oo qura. Bigi ayaa qalad gale. Qaladkiisa koowaad ayaga waxuu leeyahay banu kubadda waan isla qabsan ayuu leeyahay ciyaartooyga M Bigi, Cusmaan Axmed Bigi. Ayaana ayaa ku hubsaday mar kale. 24, 26 ayuu ka dhigay, 25, 5, 7 dhibcood iyo kooxda ka sarreeya. Intii garsoorka la murmaayay ayaa laga tegey. Kerow three point kale ayay qaldeen, iyaga ayaana la soo weerarayaa. Anas waa laga dafay. Yaxya, Yaxya, Yaxya Jordan, Yaxya Jordan si wanaagsan ayuu xaqiijiyey in labadaasi dhibcood uu 21 geeyo kooxdiisa. Haddii Heegan intay qalada fast break laga dhaliyo, waa sidii ay samaynaysa lagu sameeyey. Iftaax Maxamed Macow Buukaale, Anas waa uu qalday. Macalinka ayaa 21, 23 ee ciyaarta maraysa. 10kii saddexaad ayaa socda. Waa kulanka u dhexeeya Gift Stars iyo Heegan, kulanka labaad ee wareegga labaad. Lix ciyaartooy ayay garoon ku galeen iyagoo aan bedel sameyn naadiga ciidanka booliska Soomaaliyeed Heegan. Tigniko ayaa laga dhigay nambarka lixaad. Tababara Anwar ayaa ku cabanaya garsoorka keedka. Technical foul maadaama amar la'aan uu garoonka soo galay, hal tuurasho ayaa lagu gemi doonaa. One shot ayuu leeyahay garsoore Maxamed Abuukar, Abuukar Muudi Xasan aan iraadee. Garsoore Ayub Maxamuud Muudey, sidoo kale garsoore oo waa uu qalday Maxamed Talyaani. Kubaddaas halkaas ay kasoo bilaaban doontaa. Iyagan ayaa soo weerar gelinaysa, banaanka ayay uga baxday, iyaga ayaa kubadda leh. Maxamed Talyaani ayaa qaladkaasi galay, qaranka ayuu ku galay Cabdiraxiin Xuseen Maxamed qaranka. Waa uu dhaliyay tuurashadiisa koowaad ee xorta ahayd, 27. Waa uu qalday. Maxamed Talyaani ayaa ku dagaalamay. Bigi, Bigi, Yaxye, Meel cidlaa dadaalkaasi ma dhamaystira. Qaranka ayaa soo weerar gelinaya. Three point isku day, waana u dhaliyey. Garsoorka 30-21 ciyaarta ka dhigay. Bukaal ayaa ku daray 32 ay ka dhigay. 32. 23-31.
Hal goola ka dhiman, hal goola ka dhiman.
10 dhibcood oo nadiif ayaa laga hormaray naadiga Gift Stars. Tobankii saddexaad oo la ciyaaray 4 daqiiqo iyo 20 sekan ayaana socota.
Halaasay ku ahayd, saasay garab leeyihiin. Miis gudaha geliyo, saan lagu
Oo free throw ayuu tuuran doonaa Maxamed Abuukar Barrow Talyaani oo tuuray, waa uu dhaliyey. Tuurasho kaloo xore ayuu haystaa. Cadda ayaa garoonka dib ugu soo laabtay iyo Cabdullaahi Cali Ibraahim oo uu dhaliyey laba ka mid ayuu dhaliyey, 23 ayuu geeyey. 8 dhibcood ayaa laga sarreeyaa. Waan balooga ayuu leeyahay, balse garsoorka ayaa leeyahay maya, ma aadan baloogine, khalad ayaa ku gashay. Qaladkiisii saddexaad ayaa loo taagay Maxamed Abuukar Barro Maxamed Talyaani oo waa uu hareer maray nambarka lixaad ee naadiga Heegan, Ciise Yuusuf Guure, Ciise Dheere. Heegan ayaa weli kubadda haysta, inkastoo ay qaldeen labadii tuurashay xortaa loo dhigay. Ciise three point isku dayay, waa uu hareer maray. Cadde Cabdullaahi Cali Ibraahim. Baas wanaagsan. Cadde, Cadde, Cadde iyo Qaranka. Heegan ayaa 8 dhibcood ka sarreysa Gifti. Tobankii saddexaad ayaa maraysa, 5 daqiiqay ka harsan tahay. Second ayaa laga dhigay.
Yare Cabdullaahi Cali Ibraahim three point isku dayay, waa ay hareer martay. Marba haddii aad gudaha ciyaarta u geli weyso, three point inuu ku suurtageli waayo, adiga ayaa lagu weerarayaa. Ciise Dheere, Ayaanle, Ayaanle way ka soo baxay intay gashay. Cadde ayaa kubadda soo garaacaya. Cabdullaahi Cali Ibraahim, Cabdullaahi Cali Ibraahim, Cabdullaahi Cali Ibraahim, baas wanaagsan, hase ahaatee way hareer martay. Kerow ayaanan ku xaadirahayn goobta uu kubadda soo dhigay. Ayaanle waa ay dhalo weysay. Kero, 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 Kero soo celiyey. Maxamed Talyaani, Maxamed Talyaani waa dhalo weysay. Qaranka Ayaanle kubaddaasi siday ka fakatay. Badel Cambele, Cabdullaahi Cali Ibraahim ayuu bedelayaa.
Ma fiirsanin wallahi.
Cadde gabadha dheer ayuu hoosta ka galay. Xuseen Sheekh Baazi dabal balaja ayuu sameeyey. Gacantaada ha rogrogin ayaa layidhi marka aad joogto kubadda kaleylo. Qaranka ayaa galay qalad. Waa qalad. Time out.
Dabeecadu u leeyahay.
Gifta ayaa tuurasho xor sameynaysa. Waa uu hareer mariyey Maxamed Bile. Xuseen, Xuseen banaanka Buukaale waa dhali weysay. Waa la baloogaree. Looq ayaa ka dhaca halkaas. Kubad joojin wanaagsan ayuu sameeyey Cadde. Abubakar Barre Maxamed Talyaani three point ayuu soo tuuray, birta ayuu ku dhuftay. Weli Gifta ayaa kubaddaas haysta. Foul ayaa lagu galay. Haddii laba tuurasho aad hesho ma dhamaystiri kartaa. Iyagana iyo afar foul loo saaray. Foul kasta ee galaa wuxuu noqon doonaa laba tuurasho. Kana laba tuurasho ayaa lagu tuuri doonaa. Foulkiisii labaad ayuu qaatay. Ka soo baxday. Haddii fursaddii aa hesha aad dhalin karin, waa dhibaato inteeda leeg. MB waa laacib wanaagsan, laakiin dhalinta tuurashada xorta ayuu ka gaabiyey kulankan. Waana markii lixaad oo uu tuurayo. Hal xabo ayuu dhaliyey iyo hal xabo oo kale, afar fursad ayuu khasaariyey. 24-31, laba dhibcood ayay Heegan sareysa, iyaga ayaana kubadda haysta. Cabdiraxiin Xuseen Maxamuud Qaranka, isku day wanaagsan, hase ahaatee Mar 15 Maxamed Dheere lambarka faawalkiisii labaad ayuu qaatay. Waa u dhaliyay Ayaanle.
Garbihiisa ayaa loo arag 10 kiilo iyo 10 kiilo.
Ayaanle ayaa tuurashiisa labaad tuuranaya, waana u dhaliyey. 33-24, 9 dhibcood ayay Heegan hoggaan ku qabteen. Maanta Heegan gooshoodu waxaa saaran miisaan culus oo laga dhali layahay. Fursado badan lagu helayaa intooda badan la khasaariyey. Xuseen Dybala, Ciise Dheere, Ayaanle oo sii liicaya ayaa kubaddaasi qaban waayey. Cadda ayaa soo waargelinaya Gifti ah. Baas wanaagsan, Kerow, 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 foul, Bukar ayaa galay. Nambar 8 ayuu tilmaamaya garsoore Ayuub Maxamuud Muude. Laba tuurasho ayuu tuuran doonaa Kerow. Xuseen Cabdullaahi Kerow, Cabdifataax Maxamed Macow ayaa soo baxaya. Cali Maxamed Aadan Albaraawiin ayaa bedelay. Tuurashooyinka xorta ayay aad u khasaaranayaan naadiga Gift Stars. Marka laga reebo Maxamed Abubakar Barrow oo tuurashada ku wanaagsan. Mar kale ayaa lagu celinayaa. Waa soo degta ayaa leeyahay Ayaanle. Kerow, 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 Kerow iyo koleyga waa ku riday. Kerow koleyga waa ku riday. Dybala, Xuseen Dybala, Xuseen Dybala, Ayaanle, Ayaanle, Jaarjin ayaa laga dhigay. Waxyaabaha ay Gifti aadka ugu baahnayd ayay ka mid tahay in ay helaan ciyaartooy dheer oo gooshooda daafaca. Tobankii saddexaad ayaa waxaa ka harsan 1 daqiiqo oo dhammaystiran. Kubad furan oo uu tuuri karay, hase ahaatee oo uu ka baqday inuu tuuro. Qalad ayaa lagu galay. Nambar 30 Cali ayaa qalad galay. Laba tuurasho xora oo kale ayay heli doonaan Gifti. 25-33, 8 dhibcood ayaa lagu hogaaminayaa. Waa fursad haddii ay ku dadaalaan ay soo yareyn karaan. 12 tuurasho ugu dambeysa waxay ka dhaliyeen afar gool, taasoo ka dhigan inay sideed khasaariyeen. Laba tuurasho kale ay haystaan. Kerow markan uu ku riday kii koowaad, labaad ayaa u hartay. 26-33 ayuu ka dhigay. 49 sekan ayaa ciyaarta ka hartay. Tuurashadiisa labaad iyo Kerow waa uu hareer mariyey. Iyagana ayaa weerar galaysa. 45 sekan ayaana ciyaarta ka haray. Tobankii saddexaad waa laga dafay. Cadda ayaa dafay. Cadde, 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 Cadde. Laba qalad ayaa lagu galay. Cadde qalad ayaa lagu galay. Laba tuurasho ayuu tuuran doonaa. 3 sekan ayaa ciyaarta ka haray. Qaladkii saddexaad ayuu qaadanaya qaranka. Laba tuurasho xora ayuu tuuran doonaa Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed. Cadde, Cadde, namarka sideedaad, kabtanka naadiga Gifti, waa uu hareer mariyey. Maanta waa Giornata Nero. Markay timaado aad ayay u khasaarayaan Gifti inta badan tuurashooyinka xorta ah, waana natiijo aad muhiim uga ah adigoon cidina ku eryanayn haddaad qalado. Hal ayuu dhaliyey. Labadiiba hal ayay ka dhalinayaan, saddexdii laba ayay ka dhalinayaan. 27-33, lix dhibcood ayay soo jiraan. 20 sekina ka hartay ciyaarta. Foul, foul. 34 ayuu ka dhigay, 7 dhibcood kun foul. Ciyaartana 12 sekan ayaa ka haray.
Oo qalday Ciise Dheere kubaddaasi. Maxamed Talyaani. 5 second ay ciyaarta ka haray. Kerow waa uu qalday. Banaanka ay kubaddaasi ku baxay, saacaddiina waaba 5 second ayaa ka dhimay. Sidaas ayay ku soo idlaatay 10kii saddexaad ee ciyaarta, 35-27. 8 dhibcood waxaa ku hogaaminaysa naadiga Booliska Soomaaliyeed ee Heegan. Saddexaad, 10ka afraad ee u dambeeyay ayaa bilowday. Looha iyo Naani ayaa taagan. 29-37, min laba dhibcood ayay kala dhaliyeen. Cabdiraxmaan Xuseen Qaranka ayaa guushiisii ugu horreeyey ee naadiga Gifti hore u soo ciyaaray ka raadinaya koobka Jeneraal Daawud. Baashi, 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 Baashi ayaa laga dhigay. Maxamed Dheer ayaa la bedelay, laba Maxamed ayaa la bedelay. Loohi waxaa soo gala Naani. Cabdiqaadir Muuse Cusmaan Naani. Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan ayuu Keer u dhaliyay kubadda, 31-37. 10ka dhibcood la kala bixi doono ayaa soo 10ka daqiiqa la kala bixi doono. Ciise Dheere waa uu tuurtay. Maxamed Talyaani. Cabdiqaadir Muuse Cusmaan Naani waa uu toogtay, birta ayuu ku soo dhuftay. Xuseen Cabdiraxiim Xuseen Maxamed airball ayuu sameeyey kubaddaasi. Waqtiga wadatashiga labada kooxood ayaa soo idlaaday. Cabdullaahi Mukhtaar Laqaay ayaa soo galay, hore Gifti Star ugu soo ciyaaray. Xuseen Lebala, Ayaanle, Ayaanle, Baazi aa laga dhigay. Taageerayaasha waayo aragga garoonkan wax badan soo taagnaa ayaa laftigooda ka mid noqday dadka ciyaarta sida saxda u tilmaamaya. Maxamed Abuukar Barre, Maxamed Talyaani, Cadde ayuu soo baasay. Cadde, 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 Cadde waa uu ka soo gaabiyey airball. 37-31, 7 daqiiqa ee ciyaarta ka harta, waa 10kii afraad kulanka labaad ee wareegga labaad ee koobka kubadda kolayga Jeneraal Daawud. Cabdullaahi Mukhtaar Laqaaye baas ayuu soo dhigay Cadde ow Cali Baraawini Cadde ayuu lugtiisa ku baxday kubaddaasi. Laqaaye, Ciise oo soo tuuray oo hareer mariyey.
Kor u qaad ayuu yiri taageero ka mid ah taageerayaasha. Oo waa soo daftay baas wanaagsan ayaa leh, waa ka dheeraatay kubaddaasi ayaa leh. Baas wanaagsan ayaa loo soo xado, loo soo dafo fast break, kubad weerar degdegini ayaa loo soo sameeyey. Cadde maanta way ku diidantahay Caddow. Banaanka ayuu ciyaar la marsiiyey. 6 daqiiqa ciyaarta ka haray, lix dhibcood ayayna. Maxamed Talyaani foul ayaa lagu galay, looma soo dhigin. Ayaanle ayaa gala foulkaasi. Nambar 11 qaladkiisa saddexaad ayuu gala Ayaanle, sida garsoorka uu tilmaamayo. Maxamed Talyaani ayaa ku riday. 34-37. Saddex dhibcood. Ciyaartan 5 daqiiqa ka harsan, 24 second. Cadde, Cadde, Naani, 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 Naani. Laga garaac Cabdullaahi Mukhtaar. Sandeybaal ayaa soo galay. Nambar 6 ayaa qaladka galay, sida uu tilmaamay garsoore Abuukar Xasan Muudey. Waana qaladkiisii koowaad. Geeskay ka soo bilaabanaysaa min hal qalad bedel. Yaxya ayaa bedela Cabdiqaadir Muuse Cusmaan Naani. 4 daqiiqa ayaa ciyaarta ka haray. Kerow waa ku riday. 37-37, 37-37. Laba three point ayaa laga kala dhaliyay naadiga Heegan. Si afraad ayuu qaatay.
Daqiiq ayaa ka hartay. Maxamed Talyaani iyo three point aad ayuu ugu dhawaaday. Laqaay ayaa kubaddaasi. 41 38. 41 38. Saciid Maxamed Sheekh Bootal ayaa qabsada timeout. Waqti waratash ayaa qabsada naadiga Gift Stars. Hal tuurasho ayaa u taalla maadaama kun gool loo dhahay. Cadde, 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 Cadde waa ka fakata Keero. Waa laga baloogaray kubaddiisa ayaa laga qaatay. 2 daqiiq iyo 39 sekan ayaa ciyaarta ka hartay. 40 ayuu ciyaarta ka dhigay. 41 ciyaartoyga Ismaaciil Looha. 2 daqiiq 26 sekan. Laba tuurasho. Laba tuurasho ayuu haystaa. 2 daqiiq ayaa ciyaarta ka haray. Dhammaadka ciyaarta 2 daqiiq ayaa ka haray. Laba tuurasho xora ayuu haystaa Ayaala Gabadiid oo maanta ah ciyaartoyga ugu bandhiga wanaagsan naadiga ciidanka booliska Heegan. Waa uu qalday tuurashadii koowaad horteed, waa uu qalday. Hal tuurashoo labaad ayaa u haray. Hal tuurashoo labaad ayaa u haray. Aad ayay muhiim ugu tahay xilligan oo kale inay labada kooxoodba tuurashooyinka iska saxaan iyo fursadaha guudba. Waa uu qalday tuurashadii labaad horteed ayana. Cali Maxamed Aadan Cali Baraawiini waa uu qalday. Buukaale Cali waa laga baloogareeyey. Keero, Keero ayaa baloogareeyey kubaddaasi. Waa uu qalday Cabdifataax Maxamed Macow Buukaale. Three point ayuu isku day inuu dhaliyo si uu niyad jabiyo, hase ahaatee naadiga Gift ayaa haysta fursad. Cadde, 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 Cadde ayaa soo garaacaya. Maxamed Talyaani three point ayuu tuuray, hase ahaatee waa uu dhaliyey Cabdifataax Maxamed Macow Buukaale. 43 ayuu ka dhigay. Looha ayaa isku dayey, waa uu qalday. Ayaa Cali Maxamed Aadan ayaa laga dhigay foul. Laba tuurasho ayay tuuran doonaan. Maxamed Abubakar Barro Maxamed Talyaani ayuu cariiriyey oo kubaddaasi damci lahaa. Garsoore Muudde ayaa ka dhigay Nambar 30 Cali Maxamed Aadan Cali Baraawiini. Hal daqiiqa bar ay ciyaarta ka haray, 43-40. Side ball, side ball, geeska ayay kasoo bilaaban doontaa. Yaxya Maxamed Sheekh, Yaxya Jooda, Yaxya, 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 42 ayuu ka dhigay ciyaarta. Yaxya Maxamed Sheekh 42 ayuu ka dhigay. Kubad furan, Yaalla ayaa ka dhigay 45. Yaalla ayaa maanta maalintiisa ay tahay. Cadde oo mar kale ayuu kubaddaasi dib u soo helay. Keerow oo hareer martay. Dybala ayaa kubaddaas soo qaatay, bannaanka ay uga baxday se Dybala. 55 second iyo saddex dhibcood oo ay Heegan ku hogaaminayso. Waa ka soo baxday. Laga baloogelay, waa laga qaatay kubaddaasi. Waa fursad wanaagsan. Yaxya Maxamed Sheekh waa uu hareer mariyey. Saddex dhibcood oo dahabi ayay ahayd haddii ay dhaliyaan. Ayaan loo cidi aysan raacin. 47, 12 second ay ciyaarta ka haray. Cadde waa uu dhalin waaye. Maanta cid eedan doonaan. Cali Maxamed Aadan ayaa soo qatimi doona. 49-42, saacaddiina waa ku yeertay. Sidaas ayuu kulanka ku soo idlaaday. Naadiga Gifti ayaa sidaasi looga badiyey. Ciyaartooyda labada kooxood ayaa isgacan qaadaya. Friendship, sportsmanship oo ayaan leh Gamadiid oo labada kooxdii iyagana ka soo horjeeda saa salaamaya. Sportsmanship. Kulanka ayaa sidaasi ku soo idlaaday, waxaana 49-42 guushay ku raacday. Daqiiqadii ugu dambeysay keliya ay heleen fursado aad muhiim u ahaa inay helaan. Hadda aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalada tabinta horyaal kubadda koleyga, dhammaan wararka isboortiga guud ahaan la xidhiidha. Anigu waa Xuseen Maxamed Hadaafow, channelkayga Xuseen Maxamed Hadaafow ayaad nagala socotaan.